Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya oo markale helaysa taageero aada u ballaaran oo la iskaga difaacaya Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo waagu ku baryay kuna dhawaaqay hadalla aada u culculus: tallaabo culus baan qaadaya, isbeddel baan samaynaya, xaaladda dalku way cakiran tahay. Dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xoga gafaanaya milatariga Itoobiya ay gacmaha usula tageen. Gebi ahaana dagaal kala baxa uu ka soconaya deegaankaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ayaa garaacaya gebi ahaanba gobolka Axmaarada, magaalooyinka waaweyn, goobaha dadku ay ku badan yihiin, iyadoo beesha caalamka si weyn uga digtay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ma ku burburi doontaa xaaladan hadda taagan? Ma ka badbaadi doontaa? Calaama su-aal ayaa dul saaran, iyadoo gebi ahaanba xubnaha xisbiga talada haya qolo walba loo diray dowlad deegaanadoodii, shirar xasaasiya la qabanayo sidii dalka lagu badbaadin lahaa looga hadlayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo beesha caalamku ay usoo jeedisay siyaasad midaysan inay Soomaalida ula timaado. Shirkii gebi ahaanba udhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo rajo fiican laga qabin, hase yeeshee dowladda shuruud looga dhigay inay la timaado saxiixiyo buuxa si loogu taageero daara doorashada dhici doonta Soomaaliya 2026-da. Muuse Biixi Cabdi oo tallaabooyin kala qaadaya, gebi ahaanba shacabka Somaliland oo hubanti la-aan wajahaya, doorashada Somaliland oo cirkaas kusii shareertay, mucaaradkii mucaafudka oo isu adeegsanaya hadaladii ugu khadhaadhaha wada isu marinaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirar aan kala go' lahayn ayaa ka soconay. Shirarkaasi waxaa u dhexeeyaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shirka waxaa fadhiya Abiy Axmed baa fadhiya, taliyaha milatariga ayaa fadhiya, taliya ku-xigeenka milatariga ayaa fadhiya, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ayaa fadhiya Ridwaan Xuseen, waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee cusbaabaa fadhiya, maayarka magaalada Addis Ababa ayaa fadhiya, madaxweynaha Oromiya ayaa sida leesna daha gadaashiisa ayuu ka fadhiyaa, maadaama xarun xafiiskiisa ugu weyn uu ka furan yahay magaalada Addis Ababa. Xaaladda dalku cirka ayay isku sii sharatay. Abiy wuxuu leeyahay tallaabooyin baan qaadaya. Ma tallaabo colaadan dab ku sishidaysa ayuu qaad mise midna doob buu qaadaya? Wuxuuna leeyahay gogasha ayaan dhulka dhigay, odayga waaga ayaa ku bari baa leh. Maxaan kala soconaa wararka u dambeeya Addis Ababa?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotaanba amaba Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkuba ay la socdaan, 2018-kii markii uu isbedelka uu ka dhacay dalka Itoobiya, Abiy Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 42 jira meelahaas isagoo ah xukunka qabsaday. Hadda waa 47 jir buu kasii baxahayaa. Marka muddadaasi markii uu kala wareega ama isbedelkii nimankii la oran jiray TPLF ee xisbiga EPRDF wadanka ku hogaaminayay markii laga takhalusay, isbedelkiina uu ku yimid, waad la socoteeno waxa weeyaan waa kii markiiba heshiiska la galay dalka Eritrea oo muddo dheer ay khilaaf ka taagnayd, dagaal uu dhex maray 1998 ilaa 2000 dagaal socdayna uu dhex maray. Marka waa kii Nobel Peace Prize uu ku qaatay, dalka Norwayna la geeyey, gebi ahaana caalamku ay u riyaaqeen, lana yidhi federalismka Etoobiya ka jiray maadaama dad qowmi ay halkaa ku nool yihiin waa uu sii ballaaran doonaa, wax weyn oo isbedela ayaa meeshaasi kasoo muuqda. Ayay dadku aad iyo aada ugu riyaaqeen. Isbedel weyn oo Geeska Afrika ka dhashana waa uu bilaaban doonaa bay dadku yay maarata islahaayeen. Laakiin markiiba wuxuu bilaabay inuu ciidan dhisto muddo 2 sano kadiba. Ciidamadii ugu faraha badnaana hadda wargeysyada sida ee hoose ugu magaras wax uga qora ama maxaan ku dhahay ka faallooda ay tilmaamayaan in ciidamo 1 milyan kor u dhaafay uu Abiye samaystay. Midaasi oo uu dhowr jeer uu ku sheegay in dalka Etoobiya aysan sidan sii ahaan karin ama dal maxbuusa ama ku dhahay dal erogo aanusa ahaan uusa ahaan karin, laakiin ay doonayaan sidii ay Red Sea ama badda ay ku gaari lahaayeen. Marbuu soo hadal qaaday wadamada maxaan ku dhahay Eritrea iyo Soomaaliya. De Soomaaliyana heshiis buu dhanka maamulka Somaliland la galay. Eritreana wuxuu yihi awoyaashanada baa ku xabaalan Casab iyo Musawac iyo dekedahaasi. Marka arrintii waxay noqotay infijaar weyn oo gebi ahaanba ka bilaabma Geeska Afrika, waana arrinta ilaa yowmuna hada xal dhaba loo la'yahay.
Haddii aan marka su-aashaadii usoo noqdo, arrintii nooca ahayd waad ogeyd oo waxa weeye Abiy Axmed ciidamadii faraha badnaa uu dhisahayay. Soomaaliya 22,000 bay hadda qirteen, laakiin dadka Soomaaliya ee ka faallooda waxay tilmaamayaan ilaa iyo 44,000 oo ciidama inay Etoobiya ay ka joogaan. Soomaaliya iskuma fiicna. Dalka Jabuuti oo haddan cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin dalkaasi Masar iskuma fiicna. Eritrea hadalkeed badaa, Cabdilfataax Burhaano iyo dalka Suudan iska badaa. Maxaa ku yacni urur goboleedka IGAD boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 75 ama 75% isma hayaan baa la dhihi karaa iyo Etoobiya. Arrimahaas marka waxay keeneen colaad fara badan in Etoobiya uu abuuray, in dhaqaale xumo ay soo wajahday, in wadamadii reer Yurub iyo dalka Maraykanka oo ugu tunka weyn ee quudin jiray dalka Etoobiya quudin jiray in gabi ahaanba, ma garanaysa, ay dhulka dhigeen quudintii iyo dhaqaalihii iyo garab istaagga ay garab istaagi jireen dalka Etoobiya. Arrimaha nooca aha muddo waxaan u malaynaya ugu yaraan 4 sano uu kusoo jiray. Labadii sane ugu dambeysaba awood ba ha sii siiyo colaadan iyo, ma garanaysa, qaabka wuxuu doonaya haba noqotee. Haddaba waxay ugu maqaalaa dhowaan waa kii yimid ninkii la oran jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, ninkii la oran jiray, waxaa la oran jiray, magaciisiibaa iga maqane, ninkii berigii dhawata la kulmayey.
Ha, ninkii wafdiga hogaaminayay.
Wafdiga hogaaminayay. Waa kii berigii dhawata la kulmahayay. Wuxuu u sheegay haddii Eebahay kuusama ogol yahay in Etoobiya waddada ay haysata ay tahay waddo gacan dhib badan, wadda, ma garanaysa, waddadii burburka, waddadii, ma garanaysa, kharibnaanta iyo khatarta weyn inuu ayuu sheegay baa laleeyahay. Waa ila diblomaasiyo xog ah weeye. Marka wuxuu ku yidhi Abiyow, si aad ku joogi karto Itoobiyana aad ku badbaadin kartaan kuu sheegaya. Dialogue dhammaanba wuxuu yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaaday Ginbot 7 buu soo qaaday, ONLF buu soo qaaday, Wuxuu soo qaaday asxaabta, maxaan ku dhahay, uu xilligii isbeddelka markuu dhacay uu ma garanaysa Heshiiska la galay dhammaan waad oga wada baxday buu.
National Dialogue fur buu yidhi. Heshiiska la galay.
Kuwa jooga iyo kuwa jira iyo kuwa wixii odilba qowl lagaa qaataba malhid buu ku yidhi.
Waan gartay.
Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay buu yidhi, kow, in aad asxaabta noocaasa wadahadaladii iyo barnaamijkii aad u ballan qaaday inaad horta ka dhabayso. Kuwa hubaysanna waxa ay doonayaan aad dhegaysato oo ugu yaraan qayb aad meel mariso.
Waan gartay. Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso.
Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso dee. Hawsha aad ma garanaysaa at least aad tanaasul la imaato dee. Tanaasul haddaad la imaanin, adeer, wuxuu waa rag wey.
Waan gartay.
Haddaada tanaasul la imaanin, wuxuu waa rag, meeshayna ka baxayaan wey. Etoobiya odilba meesha ka baxaysa. Ma garatay?
Waan gartay.
Haddaba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarahaasi hore ee dalka Britain, Abiyow, khatar weyn ayay Etoobiya ku sugan tahay, adiguna adduunka odil baad ka cambaaraysan tahay, hawsha dhig, ha laysugu soo noqdo, gudahaada xalli buu leeyahay. Haddaad doonto markaa kadib Eritrea dagaal ku qaad, Soomaaliya dagaal ku qaad.
Etoobiya midaysan horta la imow.
Ha. Laakiin marka hore haddaad waxaan dhalanteedkan aad ku dhex jirto, adeer, fadhigaagaa arad kilo baa lagugu iman buu ku yidhi.
Waan gartay. Marka hadda hawsha loo fadhiyo waa hawshaas.
Marka wuxuu isugu yeedhay madaxyaweyntii Oromada isugu yeedhay, waxgaradkii Oromada isugu yeedhay, wuxuu isugu yeedhay siyaasiyiintii Oromada isugu yeedhay. Wuxuu yihi, arrinta seed u aragtaan? Waxaa la yidhi kama fursanayso wadahadal dhab ah in aan Soomaaliya la gallo, inaan Jabuuti la gallo, Eritrea inaan la gallo, inaan gudaheenna xalino, waxaasoo idil kama fursanaysaa la yidhi. Hadalladan waxaa la yidhi aan meel la gelin. Waxaa la yidhi hadallada qaarkood colaadna way kaa geeyaan, ya waxna kuma taraan dee, nabada waxba kaagama taraan. Waxna hee Waxba nabad kaagama taraan.
Nabad kuma taraan.
Marka Abiye wuxuu badsaday ereyada colaada ah, Ereyada kala fogeynta wadamada dariska ah, shucuubta Etoobiya ee kala gedisan ee maanta ku dhaqan dalkaasi Etoobiya kala geyntoodii iyo Oromo laabta Laabta garaacatay.
Ayuu badsaday. Garaacanaysa. Annaga un le annaga.
Oromo maanta laabtay garaactay. Oromo wixii aan ku sheegaynay ee ahaa salfudeydka, inay wixii aan ku sheegaynay ahaa haddii Eebahay kuu sama ogol yahay inayna ka fiirsanin qadiyadaha waaweyn ee maanta Geeska Afrika ku xeeran, kuwa, ma garanaysaa, daakhiliga iyo kuwa khaarijigaba, inayna Oromo ayna qiimeyn ku samaynin. Ee laakiin maanta ay taagan tahay yaanya Oromano, annagu Oromaa nahay, waxaana populationka ugu fara badan Etoobiya nahay, waxa weeye waxaanu nahay dadka, ma garanaysaa, ee wax laga dhegeystaan nahay. De arrintaasi ma soconayso tii aan lahayn unbay hadda maanta isu sheegahayaan. Abiy Axmed afka artiin wuxuu yihi si saxa cid lagu xidhahayo iyo cid magaranaysa lagu waxyeeleynayo ma jirto ku yiri.
Waan gartay.
Qof walbo fikirka saliimka ee daacadda Etoobiya maanta aan ku hogaamin karno ama aan kusii joogi karno ama Etoobiya kusii wada joogi karo keen buu ku yidhi.
Waan gartay.
Oromadii dee dad waxgalah ku jiray adeer sida suuragal maha layidhi.
Hay.
Soomaali kilal waxaan ku haynaa faragelin baan ku haynaa.
Hay.
Amxaaro dagaal baan ku qadno, argixistaan ku shabadayna.
Hay.
Tigree farci dilay ku taagan yihiin oo dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan bay taagan yihiin. Eritrea wataa ina soo xaabeynaysa.
Hay.
Soomaali oo ku dhex nooleen wataasoo ma garanaysa ay ma garanaysa ay buunka noo afuuftay.
Hay.
Meel maanta Oromiya iyo Etoobiya u fayo ma jirtaa le.
Hay.
Cabdilfataax Alsiisi baa wuxuu ku soo guray bishii ugu dambeysay hubkii ugu casirsanaa ugu faraha badnaa buu kusoo guray.
Soomaaliya keen.
Soomaaliya ma ahee, Faanuu siiyey.
Hay.
Faano Ayuu siiyey ugu soo guray.
Ayuu ku siiyey. Hay.
Marka waxaasoo idil bay horta Etoobiya qiimaysay. Qiimayntana wax weyn baa kasoo bixi doona. Waxa kasoo bixi doonana waan ogaan doonaa, meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Deegaanka Axmaarada maxaa ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhex marayay militariga iyo xogaga Faano?
Iyo deegaanka Amxaarada lix magaalo horta lagu dagaalamaya.
Hay.
Lix magaalo Ayaa lagu hardamayaa.
ayaa lagu hardamayaaba. Oo qolo walba ay doonaya kala baxeeda ay qaadato.
Haa.
Hay.
Lixdaa magaalo hal magaalo oo xoogaga Faano ay qabsadeen oo dib looga qabsaday ma jirto.
Waan gartay.
Ciidankii ugu faraha badnaa ee makalakayaga ahaa baa la geeyey.
Waan gartay.
Waxaa igu maqaalaha ciidan federaal boolisa oo sida militariga u tababaran. Waa boolis militara waxaanay Soomaalidu dhahaan.
Ha.
Sida militariga u tababaran yihiin.
Waa lagu boolis la boolisay.
Ma aha. Waa waxa weeyaan new booliska waa ka gaara ciidanka waxaa la yidhaahdaa booliska military booliska waxaa la yidhaahdaa federal boolis baa la yidhahdaa.
Hay.
Qalab aad u fiicanna way wataan oo hub aad u fiican bay wataan. New booliska waa ka gaar wey. New booliska waa wax iska deegaan deegaana wey. Nimankaa xataa waa la geeyey.
Hay.
Ilaa 2000 baa la geeyey xataa.
Waan gartay.
Oo nimankaasi boolis federaalka la geeyey.
Hay.
Nimankaas waxay ku fiican yihiin dagaalada, dagaalka magaalooyinka ku fiican yihiin.
Hay.
Magaalooyinka dhexdiisa dagaalka ayay ku fiican yihiin oo loo tababaray sidiisaba.
Ka dhex dagaalamaan. Hay.
Laakiin militarigu dagaalka miyiga iyo dagaalka maxaan ku dhahay jugta culusa ayay ku fiican yihiin.
Hay.
Hadda waxay ku maqaalaa in qolyahaasi federal booliska ay ka dagaalamayaan lixda magaalo.
Oo ay ciidan kamid yihiin.
Oo ciidanka ay kamid yihiin oo ciidanka rigliga ah ayaa barigantaalaya. Laakiin iyagu maadaama yaqaanaan sida magaalooyinka looga dararo, iyagiibaa gudaha loo geliyay.
Hay.
Kuwaasi guul inay soo hoyin doonaan iyo inayna soo hoyinayn Allahu yaclam.
Hay.
Welina ma soo kala bixin.
Waan gartay.
Laakiin lix magaalo oo waaweyn ayuu maanta waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa.
Hay.
Faana waxay sheegtay weli hal taaka ah Inaan laga qabsanin.
inaan laga qabsan. Hay.
Laakiin culays badan ay dareemayaan.
Hay.
Culays badan.
Dhanka duqeymaha iyagu waa see?
Duqeymuhu maalmihii hore mooyaane hadda duqeymaha sidii hore maaha.
Hay.
Ciidanka afantariga Ayaa badan.
Yaa badan hadda. Hay.
Midda kale Faana waxay keentay qorshe ah shacabka ka qaxaya magaalooyinka in la joojiyo.
Hay. Waa
Shacabka ka qaxaya magaalooyinka in la joojiyo.
Hay.
Way diideen inay ka qaxaan shacabka magaalooyinka.
Waan gartay.
Waxaa marka lasku dul haystaa shacabkii magaalooyinka ayaa lasku dul haystaa.
Hay.
Waxaa laisku haystaa suuqyadii baa laisku haystaa.
Waan gartay.
Marka arrintaas waxay keentay in ay ciidamada dowladdu ay joojiyaan duqeymihii cirka inay joojiyaan.
Hay.
Qoladana dee shacabkiiba ku gabanayaanba.
Waan gartay.
Marka arrimo noocaasoo waaweyn ayaa horta ka taagan meesha lagu magacaabo Amhara region.
Deegaanka Axmaarada.
Amhara region. Waxyaabaha xiisaha aan kugu daro xiisaha, waxyaabaha iyadana ee Ethiopia ay aada ugu qoriyeen waxaa kamid ah dowladdu xataa laftigeedu ay cambaaraysay. Dad shacaba ayaa waxay ka gudbeen deegaanka, waxay u gudbeen deegaanka Haa, deegaanka Oromiya u gudbeen.
Waa dadka qulqulaya xuduud ka tallaabaya. Hay.
Dadkii waa fulaye ee nimankii la oran jiro oo wale ayaaba haweenkii iyo ciyaalkii xasuuqdayba.
Waan gartay.
Ciyaalkii haweenkii.
Ha, Oromadu waa caadi mehe.
Haa.
Hay.
Oromadu ciyaalkii haweenku bay ka adag tahay.
Hay.
Jabhadoodu ciyaalkii iyo haweenkii iyaba birta ka asashayba.
Waan gartay.
Dadka ay laayeen waa tii dowladda Etoobiya ka hadlaysay, dadkii ugu faraha badnaa ayay lays.
Hay. Waan gartay.
Dadkii ugu faraha badnaa ayay lays.
Ayay laysay. Hay.
Marka nin yahow waa arrimo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay isa soo taraya wey.
Waan gartay. Hay.
Waana ogaan doonaa bal waxa ku dambeeya.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhankan Tigray saad ogsoon tahay dee waxay ka mid yihiin siyaasadda dalka Etoobiya ayay ka mid yihiin. Inkastoo nimankaas ay wax badan sulugsan yihiin, haddana dowladda waxaad moodaa barnaamijka hadda ay ku shaqaynayaan inay dee dowladdiina kaba marhno oo dee waxay caalamka u sheegayaan weli inuu khilaaf dhexdooda ka dhicin, haddana saata xidhi wanaagsan lama le. Eritrea sidoo kale weli qorshayaal waaweyn bay wadaa oo si ayna Etoobiya gebi ahaanba ayna u xasilin, laba qofna ayna iskugu imanin. Dowladda Etoobiya waxay aaminsan tahay baa la yidhi inuu wax kasta oo dhacaya ay TPLF ka dambaysa maskaxda siyaasadeed ee dhibaatada ee maaragtay dalka Etoobiya ka taagan guud ahaan, in ay kulli fitna cidda ay tahay TPLF ay dowladda Abiy aaminsan tahay. Dhowaan wararkeen hore waan ku sheegnay, Abiy Axmed ayaa su-aal waxaa la weydiiyey Dal nabadaa lagu dhiibay. Wariyaal baa weydiiyey aduu meelaha laga leeyahay ee reer Yurub. Waxay weydiiyeen dal nabadaa lagu dhiibay oo dhisan oon dagaal gudihiisa ka jirin oo jabhada waqtigaas dagaalamaya ayna jirin xoog leh, isagoo wada nabad ah ayaa Addis Ababa gacanta laisku wada saaray, mucaarad iyo muxaafidba, Etoobiya in la wada dhistaa laisku ogaa. Etoobiya xaggee u dambeysay baa layidhi. Wuxuu yidhi waddadii ay Tigrayga u jeexeen ayaan ku wadnaa. Maxay ka dhigan tahay? Waddadii ay Tigray u jeexeen ayaan weli ku wadnaa.
Horta laba si labadaba waa loo fasiri karaa.
Hay.
Mid waa loo fasiri karaa oo wuxuu leeyahay wadadii federalismka ee Tigreeg u jexeen waan ku soconaa buu leeyahay.
Hay.
Mid kalena waa loo fasiran karaayo haddii ebehe Wadda aan xal loo helin ayay u jexeen.
Waddaan xal loo helaynin bay u jeexeen. Hay. Ta federalismka dhibaatada keentee.
May, federalismku waaba inta keliya lagu wada joogay ee qowmiyadihiiba isku direen, qowmiyadiiba xuduudaha isugu direen.
Hay. Waan gartay.
Tusaale ahaan Canfar iyo Soomaali isma arki karaan, Tigree iyo isma arki karaan, maxaan ku Amxaar isma arki karaan, Oromo iyo Amxaar isma arki karaan, Canfar iyo Oromo isma arki karaan.
Hay. Amxaaro. Oromo iyo Amxaar isma arki karaan. Hay. Hay.
Yacni shabaakada noocaas oo kale oo ay kasoo minguriyeen gumaystihii Ingiriiska ayay u daadiyeen Etoobiya gudaheeda markay arkeen xukunkooda sii dhacay.
Hay. Waan gartay.
Taana horta waa loo fasiran karaa.
Hay.
Qorshihii siyaasadeed ee ay kusoo maamulayaan dalka wax fiican kamaana bedelinna way noqon kartaayo. Hadda inay wax bedelaan mooyaane dee wax weyn oo si weyn oo ka bedelan ma jirto.
Hay.
Marka uu isku dirkan faraha badan ee Oromada iyo hanqalkataagkan faraha badan marka laga yimaado mooyaane, arrimahaasna waa loo fasiran karaa. Anyway, waan ogaan doonaa bal waxa uu ka wado.
Ee dhanka deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey? Shirar baan ogsooneyn xisbiga BB laantiisa Soomaalida oo aad ugu halkaasi ka socday. Maxaa ugu dambeeyey?
Yahow, deegaanka Soomaalida maalintii shalay horta wufuud kala duwan baa imaato, waad la socotay.
Hadde waa wufuud badan waayadii ugu dambeysay la martigelinayay, soo dhaweyntooda ay ka taagnayd iyo shirarkii socday.
Cabdiraxmaan Ciid baa ugu dambeeyey.
Hay.
Sidaan warka ku helayno, Cabdiraxmaan Ciid iyo Aadan Faarax ina shida isagu uu ka aamusay, labadaa nin baa horta ugu daran.
Hay. Hay.
Labadaa ninna barnaamij laga soo minguuriyey Addis Ababa iyo Hargeysa isku xidhan.
Hay, oo oromisina.
Oo oromism keliya ma aha, waa barnaamij Oromo iyo Somalilander oo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo qorshayaal kale oo Imaaraadka ku daaban ayay wataan, oo ah in laysku furo deegaanka Oromiya, gobolka Faafan ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda dalka Soomaaliya, in imahaas oo laysku duud qaado.
Hay. Hay.
Qorshe ah bay ku riyoonayaan.
Hay.
Qorshahaasi marka Cabdiraxmaan Ciid dowladdii hore u aad u ammaanay oo qoladana wuxuu ku tilmaamay dadaan aqoon lahayn oo dukumenti quman ay ku shaqaaleynayaan ama ku shaqaaleysiinayaan jirin. Wax badan buu ka hadlay.
Hay.
Wax badan ayuu ka hadlay.
Ayuu ka hadlay. Hay.
Wax badan ayuu ka hadlay.
Ayuu ka hadlay. Hay.
Marka ninkaasi Cabdiraxmaan Ciida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar bay is afdhaafeen oo ku yidhi war deegaanku taladiisi iyo wixigiisuba annagay naga goodaa, annaguna waxa weeyaan horumarkuu deegaanku sameeyey bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey cid ka samaysay ma jirto.
Hay. Hay.
Marka huhaada dameero kalaa kuu rarane, adeer huhaada nagala tag buu ku yidhi asagii Aadan Faarax.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii la odhan jiray Aadan waxaan ujeedaa ina Ciid buu ku yidhi, Cabdiraxmaan Ciid buu saa ku yidhi.
Mustafa ku dhahay madaxweynaha deegaanka.
Mustafa ku dhahaya, haa.
Waa halihii soo baxay qarnigan.
Haa.
Hay.
Ninkii la odhan jiray wasiirka maaliyaddana wuu isaga aamusay.
Axmed Shide.
Axmed Shide wuu isaga aamusay.
Axmed Shide tiisi baa meel ay u dambeysay lalayahay, iska hadal ma banaaneen.
Haa.
Hay.
Axmed Shide isagu iska aamusay.
Hay.
Waxyaabahan faraha badan ee qoladan ay ka hadlayaan Muuse ka hadlay.
Hay.
Laakiin labada nin baa aad u kakaanaa.
Oo aad weyn kuleyl badan baa hayay.
Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid. Labaduna haddi waxa weeyaan deegaanada ay ka soo baxaan ee matalaan baaba la garanaya.
Hay.
Miduna dee Daroor iyo halkan uu ka soo baxaa oo meel yar oo iska bahalkii ka soo baxaa.
Iska baaba.
Haa.
Hay.
Oo horumar fiican xataa aan laga gaadhsiinin, dowladdu ayna gaadhsiinin.
Hay.
Midna hadde waa gobolka City baaba la difaacahayo, waa ninkii siyaasiga keliya ku matalahayo wey.
Hay.
Ee xasuuqa intaad ogeed ay Dhacahayay weligii aan kaba hadlin.
Dhacay.
Ma weligii kamuusa hadlin.
Waan gartay. Hay.
Marka laba nin oo war u bannaan ama taageero dowlad deegaanka Soomaalida ku leh.
Ma aha. Marka inay maanta Jigjiga buuq ka bilaabaan maxay ka dhigan tahay?
Dee waxay ka dhigan tahay macno darro un.
Hay.
Wax macno ah oo ay soo kordhinayaan ma jirto, waa iska macno darradii un Soomaalida loo adeegsan jiray un.
Hay.
Waka.
Dhanka ay Muqdisho maxaa ugu dambeeyey Muuse Biixiyo doorashooyinkiisii?
Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud baan ka warsugaynaa.
Hay.
Waxaan ka warsugaynaa Xamse Cabdibarre.
Hay.
Waxaan ka warsugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Hay.
Waxaan ka warsugaynaa Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan ka warsugaynaa ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam.
Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan ka warsugaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waan garta.
Intaas ya Ayaan ka warsugaynaa.
Ka warsugaynaa.
Intaasay Soomaalidu maanta Khataraha waaweyn ee dul hoganaya intaas ama samata bixin karta ama god kusii ridi karta.
Luga xidhan tahay.
Soomaalidu war iskuma seegana. Soomaalidu gogol bay ku wada fadhidaa. Soomaalidu wax ku kala maqanna ma jirto, waxna waa ku kala maqan yihiin. Soomaalidu quluubtooda baa naasax isu ahayn. Soomaalida munaafiqiin baa siyaasiyintooda ka buuxa. Soomaalidu qabyaalad baa ka buuxa. Soomaalidu waxaa ka buuxa wadani la-aan baa ka buuxda. Soomaalidu aragti la-aan siyaasadeed baa ka buuxa. Waxaa ka buuxa isu tanaasul la-aan baa ka buuxda. Intaasaan ka war dhowraynaa. Wakaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.